Dowladda dalka Iiraan markan waxa ay rakibatay gantaaladeeda culus. Haddaba maxaa jiro oo ka dhex jiro xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan? Askartii ugu badneed ee Israa'il loogu dilay koonfurta Lubnaan, maxaa iyaduna halkaasi ka soconaya? Ninkii Trump ahaa waa uu hanjabay oo waxa uu leeyahay haddii maalinta Talaadada ee soo socota ay fashilmaan wadahadallada innaga iyo Iiraan noo dhexeeya, waxaynu qaadi doonnaa weerarkii ugu cuslaa taariikhda Maraykanka uu qaado. Hanjabaadda uu dirayo iyo in mar kale marinka Hormus aan la xiri doonin, wax walbuu laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Islaamabad oo isku diyaarinaysa wadahadallada maalinta Talaadada la filayo inay ka dhacaan gudaha dalkaasi Bakistan iyo warar kale ayaan qaybtan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa fiidnimo Axadi ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno dowladda dalkaasi Iiraan oo leeyahay markan waxa ay rakibatay gantaaladeeda culus, iyadoona ciidamada kacaanka Iiraan ay haatan diyaariyeen qorshe adag oo looga hortegayo Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhanka ah dagaalka Bariga Dhexe inuu mar kale qarxi karo. Khubaradu arrimaha ka faallooda, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin maalinta Talaadada ayaase la sugi doonaa waxaa ka soo bixi doonaa dagaalka Bariga Dhexe iyo in gebi ahaanba la joojin doono. Laakiin waxaa la leeyahay waqti xaadirkan ma muuqanayso awood intaas la eg oo ay Maraykanka iyo Iiraan ay isku sii fahmi karaan, iyadoo la leeyahay ciidamada kacaanka Iiraan waxa ay rakibeen ilaa dhowr iyo toban gantaal, kuwaas oo la sheegayo inay yihiin kuwii ugu cuslaa uu Maraykanku waqti xaadirkan laysugu diyaarinayo haddii uu weerar culus ku soo qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu waa ay hanjabtay oo waxa ay leedahay annagu mar kasta uma geed fariisan doonno ama gadaal kama taagnaan doonno Maraykanka iyo Israa'iil, sababtoo ah mar kasta dhibaato ayay ku yihiin dal kasta oo soo koraya. Annaguse waxaynu mar walba u taagannahay jiritaankeenna iyo difaaca nafteenna iyo dhammaan shacabkeenna ku nool gobollada ay ka kooban tahay Iiraan iyo sidoo kaleeto meelaha ugu muhiimsan waqti xaadirkan. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxaa tan iyo dagaalkii markii uu bilowday laga duqeeyey ilaa dhowr iyo toban goobood, waxaana xusid mudan in Iiraaniyiintu haatan ay isku diyaarinayaan duulaan kale oo ay ku qaadayaan Maraykanka iyo Israa'il haddii uu fashilmo wadahadallada. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay dirtay khubaradeeda iyo sidoo kaleeto wafuudeeda mas-uuliyiinta ugu qaybgeli lahaa. Diyaargarowga ayaa durbo ka soconaysa Bakistan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallada Bariga Dhexe ay ka dhici doonaan Islaamabad habeenka Isniinta ah ama habeenka Talaadada soo galaysa. Waa kan muuqaalka caasimadda Bakistan iyadoo sugaya xaqiijinta cid ay noqon doonto wafdiga Maraykanka ee wadahadallada. Sidoo kale waxaa la leeyahay wafdigaas waxaa ugu qaybgeli doona Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaase qorshuhu uu yahay in maalinta Talaadada ah lasoo gebagabeeyo intaysan xabad joojinta dhammaanin. Ninkii Trump ahaa marka waxa uu leeyahay, waxa uu ku eedeynayaa Iiraan inay jebisay heshiiska xabad joojinta. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa. Donald Trump berihiisa bulshada ayaa waxa uu ka soo baxay ama uu ku qoray, halkaasna uu ku eedeeyey in ay Iiraan jebisay heshiiskii xabad joojinta kadib markii, sida uu sheegay, ay go'aansatay inay rasaas ku rido marinka Hormus maraakiib maraysay. Sidoo kaleeto waxa uu yidhi taasi ma ahayn wax fiican, sax ayuu Trump ku qoray, isagoona sheegay in rasaasta lagu beegsaday maraakiibta Faransiiska iyo markab xamuul oo ka yimid Boqortooyada Midowda Yurub ee UK. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay go-aanka Iiraaniyiintu inay xiritaanka marin biyoodkaasi ay tahay mid la yaab leh, isagoona sheegay in xanibaadda badeed ee Maraykanka uu hore u xayiray marinkaasi.
Sidoo kaleeto isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, iyagoo aanan ogeyn ayay nagu caawinayaan, iyaguna waynu ku khasaaraynaa ama way ku khasaari doonaan, ayuu yidhi, marinbiyoodkaasi. Sidoo kale waxa uu yidhi, Iiraan dhankeeda ayaa sidoo kale ku eedeysay Maraykanka inay jebisay shuruudaha xabad joojinta kadib markii uu ku soo rogay xanibaadda badeedka ee dekadaha Iiraan. Xiritaanka marinka Hormus Iiraan ee xanibtay badeeda Maraykankana waa laba arrimood kala duwan. Faahfaahinada dheeraadkaana ayaa sidoo kale waxaan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonaan. Dowladda Maraykanka waxa ay leedahay dhibaato kasta oo Maraykanka uu wajahayo, Iiraaniyiintuna waa ay wajahi doonaan. Taas beddelkeedana waxa uu xusay in waqti xaadirkan Iiraaniyiintu ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatada haatan ku wajahaya qaybo ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka hortagi doontaa dhibaato kasta ee Maraykanka uu kala kulmi doono Iiraaniyiinta. Maalinta Isniinta ah iyo maalinta Talaadada ayaase la fili doonaa wadahadallada waxa ka soo bixi doonaa. Sidoo kale waxaase laisweydiin doonaa, Maraykanka miyaa dhibaato ku noqon doona Bariga Dhexe oo heshiiskii miyaa fashilmi doona, mise waxay noqon doontaa in Maraykanka tanaasulaad fara badan uu sameeyo? Haddaba hanjabaadda Trump uu dirayo, Iiraan oo rakibanaysa gantaaladeeda culus iyo sidoo kaleeto awoodda Maraykanka ee uu ku doonayo inuu mar kale ku baabi'iyo nidaamka haatan ka jira ee dowladda dalkaasi Iiraan, wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Laakiin markan dhinaca kaleeto markaynu eegno, ciidanka Israa'il ayaa dhibaatadii ugu badneed waxa ay ka soo gaartay koonfurta Lubnaan. Saacadihii u dambeeyey qarax ayaa lagula eegtay duleedka koonfurta Lubnaan ciidamada Israa'il, waxaana xusid mudan in khasaarihii ugu badnaa haatan ay kala kulmayaan ee Israa'il koonfurta Lubnaan. Waxaad mooddaa in xabad joojintii ay dhammaatay. Sidoo kale ninkii Netanyahu ahaa waxa uu weli ku cabaadayaa sidii arrintan uu uga hortegi lahaa. Xiisaddu waxay u muuqanaysaa Lubnaan iyo Israa'il mid ay faraha kasii baxayso. Sidoo kale waxaa laga digayaa in dagaal daba dheeraada uu dhex maro Israa'il iyo sidoo kale Lubnaan ee ku aadan arrinta dagaalka iyo kooxda Xisbullaahi. Xisbullaahi waxaa taageero Iiraaniyiinta, taas beddelkeedana Iiraan waxay u arki kartaa gardarro qaawan oo Israa'il ay ku qaado koonfurta Lubnaan. Haddii midaasi ay dhacdo, waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu iyaguna ay ka bixi doonaan shuruud kasta uu Maraykanka uu u soo bandhigo. Haddaba xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelatay. Bariga Dhexena waxa uu geli doonaa xaalad ka cakiran sidii hore, iyadoona laisweydiin doono 48-ka saac ee soo socota waxa dhici doona oo ku aadan sida arrintan looga gaashaaman karo. Maraykanku waxa uu doonayaa in heshiis dhaqsile la gaaro, halka Iiraaniyiintuna ay doonayaan in Maraykanka uu fuliyo shuruud kasta ee kaga aadan xiisadda Bariga Dhexe. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu in xiisadan soo korortay, in Iiraan ay rakibatay gantaaladeeda, sidoo kale Maraykanka uu wacad ku maray haddii inta ka dhiman xabad joojinta Iiraan ay go-aan gaari weyso, sidoo kalena heshiis ay gaari weyso, inuu dhulku la simi doono, iyo in guud ahaan Bariga Dhexe ay noqon doonto mid dhiilo colaadeed lugaha la gasha? Israa'iilna dhimashadii ugu badneed ayaa loogu diiwaangelinayaa koonfurta Lubnaan, iyadoo la isweydiinayo waxaa xiigi doona maalinta Talaadada ee soo socota haddii Maraykanka iyo Iiraan ay isku fahmi waayaan dagaalka Bariga Dhexe iyo in guud ahaanba heshiiskaasi lagu kala tago. Haddaba aragtidaadu maxay kula muuqataa? Qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada saaxiibada aynu jecelnahayow. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal.